Ayaa waxa uu sheegay in uu baabi'iyey wareegto heer wasiir ah oo lagu oggolaanayay in markaasi walaalkii madaxweynihii hore ee dalka Burkina Faso dib loogu celiyo dalkiisa. Paul Francisco Compaore ayaa la sheegayaa in la doonayo dib dalkiisa loogu celiyo, iyadoo lagu eedeynayo xadgudubyo biniaadanimada ka dhan ah. Qayladhaan ayaa laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay dalkaasi koonfurta dalka Suudaan, iyadoo la sheegayo isku dhacyo inay halkaasi ka dhacayaan maalmihii ugu dambeeyey. Dagaalo dhex maraya qoomiyada iska soo horjeeda ayaa ka soconaya koonfurta dalka Suudaan. Dowladaha gobolka ayaa ku baaqaya dirirta in la joojiyo, inkastoo xiisadu ay tahay mid aad u sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Maamulka doorashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Koongana waxaa la sheegay natiijadii ugu horreysay codbixintii la daabacay maanta oo Jimco ah in markaasi codbixiyayaasha la sheegay in ay fowdo ahayd, islamarkaana la sheegay inay haraysay wax isdabamarin. Codbixiyayaasha ayaa maalintii labaad lagu kordhiyey qaar ka mid a gobollada dalka, waxaana la sheegayaa in la doonayo hadda in doorashada maalin kaleeto lagu daro si arrintani ay u noqoto mid markaasi dadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay isugu dayaan in ay dhammaantood ay noqdaan dad markaasi ka wada qayb qaata doorashada dalkaasi looga dareeray. Warkiina waa naga intaa.
Rabba waaxidood wada taqaaniine, isagaa waduudan tashiga lala wadaagayne, isagaan wuxuu doonayaba cidi la waasayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii waliba wawaadax iyo waasac maalinaahe. Alwakiilu magaciisu waa warisan dhimane. Alwakiilu magaciisu waa warisan dhimane. Inay dunidu wiig ogaado watiin iyo.